Ha ii sheeginba hadduu Ilaahay yabi keeni.
12 jir baa aabo, anoo 5 jirana waxaan waan bartay.
Wallaahi.
Oh my God.
Magaca walaal?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu Dirisla, YouTube-ka daawanisno Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay. Fadlan hadaad ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, videona like saar, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Okay, maanta videoan ka hadlayna wuxuu ku saabsan yahay daawo adaa yaabi doonee. Macnaha videoyaasha markaan arko waxaa is yidhahdaa dadku waxaan oo kale maxay la yidhahdaan ama la sameeyaan. Marka video ugu horeeya waa kan.
Maxaad uga timi?
Yaa.
Maxaad uga timi?
Hargeysa soo booqday.
Muhiimadda kugu weyn aad u timi maxay tahay?
Yaa.
Okay, kan yari Hargeysuu soo buuqday, markaa sababta ugu yimid baa la weydiinayaa, bal muxuu odhan doonaa?
Muhiimadda kugu weyn.
Muhiimadda igu weyn waa hablo.
Haa. Hablaha maxaad
Bro, like isagoo intaa leeg buu muhiimadda dhan uu Hargeysa u yimid ay tahay gabdho ama hablo, saa u taqaanidba. Malaha film aan buu daawadaan u malinaya anu. War 2020-kii baa soo dhawo, ciyaalkii baa gabdha raadinaya.
Fali.
Yaa.
Maxaa hablaha fali?
Eeg, bal waa la weydiiyey iminka hablaha maxaad ku fali, bal muxuu odhan doonaa?
Ayaa keena Burco.
Yaa. Oo midhana heer Hargeysa aba
Okay, markaa keeni waa reer Burco.
Jeclaatay.
Haa, waan jeclaaday Burco, wax xun baa jooga.
Walle.
Reer Burco waad ku adkaysa baa u malinayaa dee keer waad ku adkaysanoo uu niga soo cararayba oo ka Hargeysa yimid, iminkuu gabadh degdeg ku heli doonaa.
Adigu kaalay, adigu maxaad uga timi? Ma inamada halkan baa wanaagsan. Aniguna waxaan uga soo baxsaday hablaha Burco jooga baleeg.
Oo hortay dhegeyso.
Anigana sabab baa haysa, adigana sabab baa.
Aniga sababima haysa, eeg.
Keer wuxuu rabaa qofkan ka duubaya ama su-aalaha weydiinayaba inuu ku yidhaahdo maxaad haysaa adugu, adigaaganba kaale de, iyaduna way isdhaafinaysaa.
Anu sabab hortay dhegeyso, sababima hayse, anu waban kaa weynahe ee, laakiin adigu ilmaha yare naqanaysa qirkaabaa tahay, maxaad naag ka garanaysaa Micnahay ku fadhido.
Maaniga. Ilmo yar baad haysataa.
Ani meelmeer baad haysataa, waan isla baroogaa wallahi, ani ma ogid waxaan ahay.
Yaa. Oo intaan daadida ku sheegi Ilaahay baa yaa ku keenaya.
Ha ii sheeginba hadduu Ilaahay yabi keeni.
12 jir baa aabo, anoo 5 jirana waxaan waan bartay.
12 jir weyn ninkani, macnaha astaqfirullah, kan yari wuxuuna leeyahay anigoo
Anoo 5 jirana waxaan waan bartay.
Okay.
Wallaahi.
Oh my God.
Magaca walaal?
Aniga.
Bro, like gabadhii weydiinaya magacaa. War ninkanoo kaa loo baahan yahay marka laga hadlo halka ragga yidhaahda anoo ka xishoonaa gabadh inaan u sheegto jacaylka.
Farxiyaa la dhahaa.
Farxiya Kista. Farxiya Kista, anigana waxaa la yidhaahdaa
Yarsig bal.
Keeri gabadhu ku dakrinaya uu eegayaa un.
Shukriye.
Adna maxaa lagu dhahaa?
Yarsig. Dee suuqa baa jooga saaxiib.
Inantu ka dhex baxsan ninkani.
Yaa.
Videogan imika waa funny oo funny buu ahaa, wax la yaabana way ku jireen, ma garanaysaa? Laakiinse wadda haba noqota ragga gabdhaha ka cabsaday inay u sheegtaan dantooda. Hadaad ka cabsatid gabdhaha, wadantaada u sheegan kari laadahay. Kaa yar baa gabadhan oo ay weligii arkin oo wax un weydiinaysa ku yidhi maxaad haysaa adigaagani. Videoga labaadna waa videogan. Sorry, videoga video qaldan buu ahay. Okay, meesha waxaa ku qoran war ilayn tan oo kale nimankan calafdoon daadiye show baadiye ayay toos uga soo tahriibeen, bal siday u ciyaarayaan eega. Laakiin suu isleeyahay muxuu saa ka wadaa? Kuwaasoo kalena qurbaa way joogaan. Fiidiyowga ugu dambeeya waa fiidiyogan, waxa weeyaan Etoobiyaan guursaday gabadho Soomaaliya. Makana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hareerahayga waxaa fadhida laba gabdhood iyo wiil. Labada gabdhood iyo wiilkaasi, ninkan waxaa la dhahaa Tawfiiq, Gabadhan
Laakiin aan markaa arkayba video waxaan isweydiiyey, labadan gabdhood way yaryar yihiin be, waa 13, 15 saas oo kale. Maxay la guursadeen? Maxaa saa u dedejiyey gabdhahan? Manaa aad bay u yihiin, an markaasaa u ega dee waa ciyaal, macnaha ani ciyaal bay yihiin, an ma garanada kale se ugu dhandhamayaan.
Waxaa la dhahaa Maliki. Gabadhan waxaa la dhahaa Ikrani. Waxaa qaba Tawfiiq baa qaba. Tawfiiq saa ujeedaan waa nin u dhashay waddanka Etoobiya, qabiilka
Waxa weeyaan qabiilka waa aniya la yidhahdaa.
Aniga qabiilka la dhaho. Waxa uu wuxuu leeyahay afar xaas ayuu leeyahay.
Afar buu leeyahayba, saddex baan tilmaami gaadhay iyo laba iyo wax kale. Afar buu leeyahay, afar, afar, ha weliba afartu malaa Soomaali weya, ma malanaya, ma hubo, laakiinse joobal.
Laba waa kuwan. Waa dhacdo ama wax cusub oo nagu soo biiray, bal waxaan wax ka weydiin doonaa.
Wallahi wuu faraxsan yahay wallahi. Afar baan hayaa anugu, maxaad haysaa adugu? Ya, maxaad haysaa adugu? Afar baan u hayaa, maxaad haysaa adugu?
Sida uu labadan gabdhood u guursaday, horena waa uu labada hore u qabay, iyo siday ugu faraxsan yihiin. Ugu horreyn soo dhawow.
Haye, anigu waxa weeyaan gabadha tanaan jeclaa dee, tan Ikraami ah marore. Haa, tan waa Malika.
Iyadaa ku jeclay?
Iyadaa ku jeclay.
Iyadaa jeclay adigu?
Haa.
Tanaa jeclayd?
Haa, tanaa jeclay.
Haye, tan adaa iyadaa ku jeclayd?
Haa.
Haye.
Waa labadooda, anigu waan haddaan isa soo dhabo.
Bro, like intii Xabashi ama mooyaane meeshuu ka yimid ma garanayo, waa Ethiopian macnaha, ma garanaysa, Ethiopianku way badan yihiin, meeshuu ka yimid anu ma garanayo. Intay dadkani guursanayaan gabdhaha, maxaad qabanaysa idinku? Babuji baad ciyaaraysiin soo gabdhahana waa laydin guursanayay.
Waan dhimanayaa buu yidhi.
Tanaa tiro dhimanaya?
Haa.
Haye.
Waan dhimanayaa buu yidhi.
Haye.
Waayo ana waan guursanayaa buu yidhi.
Haye.
Labadooda ana waan guursanayaa.
Haye.
Waayahay, anigu labadooda waan guursaday dee.
Labadooda waa guursatay?
Haa.
Labada kalena way kuu joogeen oo
Labada kale, haa, labada kale waa jooga.
Afartoodu way isku qanacsan yihiin?
Haa, haa.
Okay, waa yahay, intee bilood baad qabtaa?
Waa 3 bilood meelaa.
3 bilood baad qabtaa?
Haa.
Labada horena intee bilood baad qabtaa?
Waa 4 sana meelaa ku dhaafaya.
4 sana qabtaa.
Haa.
Okay, iminka Garoweyna u soconnaa. Garowe miyaad degaysaa, ma shaqaa u socotaa, miyaad dhaafaysaa, ma tahriib baad tihiin, maxaa Garowe?
May, Garowe aan jooganne.
Garowe waad joogaysaa?
Haa.
Shaqa u socotaa?
Haa, shaqa aan socotaa.
Marka guri, hal guri baa wada dejinaysaa?
May, labada gabadhood waa hal gurigi.
Hal guri baa wada dejinaysaa?
Haa.
Labada kalena hal guri?
Hal gurigi.
Haa.
Haa.
Waayahay, ma kuu suurta gelaysaa inaad afartaba meel wada dejiso? Ma isku faraxsan yihiin, ma ku qanacsan yihiin?
May, waa isfarasahay.
Afartooda ma ku ogol yihiin?
Haa.
Bro, like afartu way ogol yihiin buu kuleeyahay.
Waayahay, waxaan rabnaa inaad afkeed in xoogaa ay tiraahdo noloshaada inay kugu faraxsan tahay, inay ka hadasho, markaa fahansi si aad adna aad nugu turjunteen.
Haye. Haye.
Nolosha.
Akka jettuun isaan qophaa jiinnati.
Afaan Oromootiin.
Afaan Oromootiin jiin.
Isaan nu qaba.
Isaan qophaa.
Gabdho Soomaaliya maa waxan iyo gabdho af Oromo ku hadlay weligaa, gabdho Soomaaliya waxani waxan waa beene, waa fiidiyoogii dhan bad khalisano, laakiin Soomaali weegi waxan iyo.
Afran hojiin.
Nu afranuu isaan nu qaba Toofiq.
An jaaladheetiin yoon inni isa dhabiniin du'a jee.
Jaaladheeti yoon inni isa dhabiniin du'e jee.
Waxay tidhi saa ujeedaanba waan ku faraxsanahay inuu Tawfiiq odagayga noqdo, xaasas kalena yeesho. Ikrani, hey, faraxtu.
Anaa dura fidee.
Anaa dura jaalladhe.
Waxay ka hadlayaan markaa dabade walaal noo macneede, waxay tiri anaa jartee.
Waa tahay daawadayaal, saa ujeedaanba Tawfiiq waa nin dhalinyaro ah oo runtii sameeyey afar xaas. Afartood xaas ba ay ku qanacsan yihiin, isagoo maal adduunye iyo mid kalaba ahayn. Afartooduba laba afartuba ay ku qanacsan yihiin, ay rabaan. Saa ujeedaanba waxaan soo wada
De haye bro, been baad sheegteen, meesha waxaad kusoo qorteen nin Ethiopian oo laba gabdhood oo Soomaali guursaday. Gabdhahani Soomaali maaha, waa Oromo. Waxaad beenta nagu sheegaysin markaa fiidiyoogii o dhan waad ku ciyaarteen baba. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan daawashay fiidiyoga daawatay. Fadlan ku cusub YouTube channelka subscribe saar, fiidiyogana like saar. Waa inoo iyo fiidiyoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but DC where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. If I quit it, 'cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my business so humongous, you would think that happens in it. Oh man, I'm all that, yeah, I'm all that. Working for that whip, yeah, that what you call that. I'ma blow up in the summer, have him yelling fall back. And I've always been ahead like an effing ball cap. Man, I came in the game like, whoa. Got a couple chains on me 'cause I like gold. They told me I'm the best, and I told them I know. 'Cause when I'm in your town, every ticket I sold. Yeah, they saying I'm the man. Facts, bro. Lot of haters.
Though.